بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخيرته وخليله. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وأصحابه نجوم الدجى ومصابيح الهدى، وسلم تسليما يا ربنا. إن شاء الله تعالى أيها الإخوة، caawa waxaynu dul istaagi doonnaa deynta iyo dhibka ay leedahay, in laga fiican yahay ruuxa inuu mar walba wax deynsado iyo nusuusta ku soo aroortay ayaynu dul istaagi doonnaa. Intaan kelmada gudagelin, waxaan jeclaystay inaan idin xasuusiyo, khaasatan dadka dhegaysanaya maaragtay kelmaddan caawa. Ina lilaahi, Alla subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday malaa'ikatan, malaa'ig, malaa'igtaasoo yaduufuuna, haddana wareegaya, fi turuqi, maaragtay adduunka waddooyinka ayay socdaan. Ulajeedadooduna waxa ay tahay yaltamisuuna, waxay raadinayaan ahla dikri, dadka maaragtay Alle subxaanahu wa tacaala xusaya, meelaha Alla lagu xusaya ayay baadigoob ugu jiraan inay galaan oo ay dhegaystaan. Fa idaa wajaduu, hadday meelahaas helaan iyo Alla lagu xusayo, tanaadow, maaragtay way dhawaaqaan, way isku dhawaaqaan, halumuu ilaa xaajatikum, malaa'igta baa isku dhawaaqaysa, dantii iyo ulajeedadii aad lahaydeen waa halkan bay taallaa bay odhanayaan, oo Alle subxaana wa tacaala baa lagu xusayaa. Xadiisku marka waa uu dheeraa. Alle subxaana wa tacaala su'aalo badan buu weydiinayaa malaa'igtii. Alle subxaana wa tacaala marka wuxuu odhanayaa: fa ushhidukum malaa'ikatii, malaa'igteeda waxaa markhaati idin gelinayaa, annii qad ghafartu lahum, anigu inaan u dembi dhaafay dadka iyaga ah ee dikriga Alle subxaanahu wa tacaala dhegaysanaya oo ahlu dikriga ah inaan u dembi dhaafay. Marka majaalista khayrka, ama tafsiir ha ahaado, ama xadiis ha ahaato, ama muxaadara ha ahaato, waxaa fadligaas ayay leedahay oo Alle subxaanahu wa tacaala ayaa dembi kugu dembi dhaafaya. Markaabaa waxaa malag oo min malaa'ikati, malaa'igtii markaasi ka mid ahayd baa waxa oo oranayaa: fa inna fiihim fulaan, dadka iyaga ah waxaa dhex fadhiyey hebel, laysa minhum, kama man mid ahayn, ulajeedkiisu ma ahayn inuu dikrigaa ka qayb galo, Ilaahay uu xuso, uu dhegaysto. Innamaa jaaa lixaaja, dan buu meesha ka lahaa, markaa buu la kulmay, markaasuu iska fadhiistay. Markaabaa waxaa loo odhanayaa kii isaga ahaa: hum uljulasaa'u laa yashqaa bihim jaliisuhum, dadka caynka ah ee Alle subxaanahu wa tacaala dikrigiisa maaragtay dhegaysanaya oo Alle subxaanahu wa tacaala xusaya, ciddii la fadhiisataa marna maaragtay shaqi ma noqonayo. Mar walba ruuxaasi waa ruux maaragtay liibaanay. Haddaan u gudagolno kelimadeenna, idaa aradta, haddaad doonayso, an taciisha saciidan, inaad ku noolaato nolol wanaagsan oo aan dhibaato lahayn oo murugo lahayn, fatakhallas min adduyuun, duyuunta waa inaad faraha kala baxda, wax dayn ah inaan lagugu lahayn. Haddaad doonayso nolol midda ugu wanaagsan, waa inaan wax dayn ah markaa lagugu lahayn. Ilan dayn haddii lagugu leeyahay oo farqaha lagugu dhegan yahay, xusnigaaga iyo maaragtay murugadaadu way badan tahay, goormee waxaan dhiibi doontaa maaragtay. Marka ruux hadduu doonayo nolol wanaagsan inuu ku noolaado, waa inuu ka fogaadaa deynta. Fadaynu hamun billeyli wa dullun binnahaar, deyntu way dhib badan tahay habeenkii. Qofka deynta lagu leeyahay, deynta badan, waxaa laga yaabaa habeenkii inuusan seexan, uu ka fekero deynta iyada ah, hurdadiisu ay iska yaraato. Wa dullun binnahaar, maalinkiina waa dullinimo oo ruuxii ku lahaa deyntaas baa laga yaabaa inuu 24 saac ka dhuumanayo, ama haddii la arko waddada lagu qabsanayo oo markaa la ceebeynayo.
Walinsaanu, insaanka, mahmaa camila min aldaacaati waalcibaadaat, ruuxa muslimka ah mar walbuu la yimaado cibaado ama daacad tiro badan uu la yimaado, lan yadkhula aljannata, jannada geli maayo, taalamaa calayhi duyuun. Deenta hadday ku badantaha, deen lagugu leeyahay, deen haddii lagugu leeyahay oo cibaadadaadu ay badan tahay, marna lagama yaabo camalka wanaagsan aad la timid inaad janno ku gasho. Wuxuu ku xidhan yahay inaad janno gasho waa deynta lagugu leeyahay inaad iska guddo, waa xuquuq bini aadam iska leeyahay. Alle subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama marka la joogo, rubamaa yusaamixu min bacdi xuquuqihi. Alle subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama marka la joogo, waxaa laga maarmaana Alle subxaana wa tacaala inuu u cafiyo addoonka xuquuqdii iyo cibaadaadkuu ka gaabiyey, salaadii uu ka gaabiyey oo kale, waa dunuubtii yareed oo ka dhacayda oo kale, inuu Alle subxaana wa tacaala u saamaxo. Amaa xuquuqda bini aadanka, Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku xiray ciddii aad deentaa ka qaadatay inaad gacanta u geliso. Laakiin xuquuqulcibaad, addoonka addoommada xuquuqdooda ay kugu leeyihiin, laysa fiiha musaamaxa, maalinta ayadaa lagama maaratay saamaxayo. Fi laakhirati yaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle waxa uu yidhi: nafsu lmu'min, qofka mu'minkaa nafsadiisu, mucallaqatun, waxay ku xidhan tahay, bidaynihi, deyntiisa. Deynta lagugu leeyahay ilaa aad gudato, lagama yaabo camalka wanaagsan aad samaysay inaa ahlu janna aad ku noqoto. Camalkaasi waxaa xanibaya waa deyntaa lagugu leeyahay, xataa tuqdaa canhu, ilaa laga gudo, ilaa ruuxa uu deyntaa bixiyo ayaa loo baahan yahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi: yukfaru lishahiid. Qofka shahiidka waynu garanaynaa, u dagaalamaya kalimatullaahi alculya. Kama hadlayna shahiidka maantay laba qabiil intay isdagaalaan midba midka kale odhanayo shahiid baan ahay. Taa iyada ah waa mas'ale maaragtay qaldan. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yukfaru lishahiidi, qofka shahiidka ah ee kalimatu laa ilaaha ila Allah u dagaalamayay ee sidaa ku dhintay, kullu dembin, dembi walba waa loo cafinayaa, ila dayn, deynta mooyaane. Waa riixii u dagaalamayey oo nafsadiisii iyo maalkiisii ku bixiyey kalimatullaahi alculya oo sidaa ku dhintay baa haddana janno gelayn, lianna maxaa yeelay deen lagu leeyahay dartiis. Marka deentu quduuradaas bay leedahay, ayuha alikhwa. Ruuxa intuu ka fogaan karo deyn inuu ka fogaado ayaa loo baahan yahay. Awalu shayin nabda'u bihi, shay midka ugu horeysa aynu ku bilaabayno waxa weeyaan, qofka markuu dhinto, huwa sadaadu daynihi, deenta lagu leeyahay in laga gudo. Ruuxa muslimka haddii uu dhinto oo markaa deen lagu leeyahay, in isla markiiba laga gudo ruuxaasi deynta lagu lahaa. Uma bacda dalika, intaa markii laga maaragtay maalkii laga bixiyo oo deyntii laga gudo, nashtari lahu, waxaynu u iibinaynaa alkafana, xoolihiisii waxaa laga iibinayaa marka iyadaa kafanti. Laakiin asagoonan deyntii lagu lahaa laga dhiibin, in la dhaqo oo kanfan loo soo iibiyo oo la yidhahdo ha lagu dukado, way noo imaan doontaa nusuusta ku aroortay. Marka u horeyso ay naftu ay ka baxdo ayaa waxaa loo baahan yahay ruuxaasi deyntii lagu lahaa in laga gudo. Markii sidaa la sameeyo ayaa maalkiisii waxaa laga iibinayaa kafantii markaasi maaragtay lagu duuduubi lahaa. Uma bacda dalika, markaa kadibna, tunfadu, waxaa la oofinayaa wasiyatuhu, dardaarankuu ka tegey markaasaa la oofinayaa oo xoolihii wax laga bixinayaa. Waalmayitu idaa kaana qad farada alxaja waalcumra, qofka dhintay haddii uu ka gaabiyey asagoo hanti leh ayuuna soo xajin soona cumraysan. Xajka waxaa lagu xilaa waxaa weeyaan alistidaaca, inaad maal aad haysato aad ku soo xajin karto. Ruuxii asagoo hanti leh sidaa ku dhintay, haddana soo xajin soona cumraysan, xajkii waa lagu leeyahay marka iyada asagaa ka gaabiyey. Marka maxaa la samaynayaa? Wajaba calaynaa, dusheenna waxaa waajib ku ah an yukhraja, in laga bixiyo, min maalihi, maalkiisii, takaaliifu alxaji waalcumra. Intaanan la qaybin oo dadkii maaragtay dhaxalka iska lahaa intaanan la siin ayaa waxaa loo baahan yahay wixii maaragtay xajka qarashkii ku bixi lahaa in laga bixiyo si looga soo xajiyo loogana soo cumreeyo.
Watudfacu, markaasi waxaa loo dhiibayaa lacagta iyada ah, lishaksin baa loo dhiibayaa, qof tad maaragtay taxuju maaragtay wa tacmuru canhu, ruuxu ka soo xajiye kana soo cumreeya ayaa laga bixinayaa. Wadalika arrintaasi liana alxaja, xajku, yajibu, waxaa waajibaa layidhi, wafaauhu, in laga oofiyo. Yani xaj baa lagu leeyahay, waa uu dhintay, hantina waa uu ka tegey, mana uu soo xajin. Awalan waa in xajkii laga bixiyaa. Marka wadaynullaahi, deynta Alle tabaaraka wa tacaala ayaa axaqu bilqadaa, ayadaa ugu xaqnimo badan in la oofiyo. Uma bacda dalika, arrintaa marka intaa la sameeya ka gadaal, tuusacu, waxaa la qaybinayaa baqiyatu ltarakati cala baqiyatu lmaal, maalkii wixii soo haray ayaa waxaa loo qaybinayaa dadkii dhaxalka u lahaa markaa iyada ah. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, kaana waxa uu ahaa laa yusallii, mid aanan salaad ku dukan, calaa mayitin wa calayhi dayn. Rasuulku marna ma dhicin inuu ruux janaase ku dukado ruuxaasoo haddana deyn lagu leeyahay. Marka deynta dhibaatadaas leedahay ayuu likhwa. Min xadiidi Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: maata rajulun, nin ayaa dhintay, faqasalnaahu, waynu dhaqnay buu yidhi, wakafannaahu, kanfantii ayaynu maaragtay ku duuduubnay, waxanadnaahu, maaragtay waxyaabihii maaragtay udgoonaana waanu ku shubnay buu yidhi, wawadacnaahu, waxaynu u dhignay, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle inuu salaad uu ku dukado markaan diyaarinay. Wa qulnaa, waxaynu ku nidhi: salli calayhi yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ruuxa kan waa uu dhintay, waa ruux muslim ah, salaadii janaasada ku duko. Rasuulku sala allahu calayh wasalam marka waxa uu yidhi, qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: lacalla calaa saaxibikum daynaa, ma laga yaabaa ruuxan dhintay in lagu leeyahay wax dayn ah? Qulnaa, waxaynu ku nidhi: balaa yaa rasuula Allahi, wa calayhi diinaaraan, waxaa lagu leeyahay 2 diinaar oo keliya. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka marka wuxuu yidhi: salluu calayhi, salluu calaa saaxibikum buu yidhi, waxaad ku dukataan saaxiibkiin, bimacnaa anigu kuma dukanaya buu yidhi rasuulku. Fansarafa, waanuu ka dhaqaaqay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Unduruu kayfa rafada الnabiyu sala allahu calayhi wasalam cala almayit salaata aljanaaza. Waa rasuulka Ilaahay wuxuu diiday ruux muslimna oo dhintay inuu salaad ku dukado iyadoo deyn lagu leeyahay. Marka halkaas ayuu liq waxaa nooga cad deyntu dhibkaas inay leedahay. Rasuulkuna wuxuu u diiday bisababi maaragtay addayn, deyntaa lagu leeyahay dartiis. Rasuulku markii uu dhaqaaqay baa saxaabadii nin ka mida oo yidhaahdo Abu Qataada baa waxa uu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, salli calayhi, salaada ku duko, wa calaya daynuhu, anigaana kafaalo qaaday oo dhiibaya ninkani deynta lagu leeyahay. Rasuulku intaa kuma akaan. Markuu hadalkaa maqlay buu wuxuu yidhi, fajacala nabiyu sala allahu calayh wasallam, rasuulka alle wuxuu guda galay yu'akidu, inuu arrintii ku adkaynayo, uu odhanayo: yaa Abaa Qataada, wuxuu ku yidhi, Abaa Qataadow, humaa calayka, labadaa diinaar adiga lagugu leeyahay, waalmayitu barii'un, ruuxaa dhintayna beri buu ka yahay lacagta ee ogow. Wuu ku adkeeyey. Marka qaala Abu Qataada, marka waxa uu yidhi: nacam yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay waa sidaa buu yidhi, anigaa laygu leeyahay, anigaa markaa dhiibaya. Fasalla nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markaa waa uu ku dukaday, cala almayiti, ruuxii dhintay buu ku dukaday, salaata aljanaaza. Uma qaala, ka gadaal markii uu ku dukaday oo la kala tegey, uma qaabala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu soo qaabilay Abaa Qataada. Weli rasuulku kamuuna harin. Fi lyowmi athaani, maalintii labaad buu hadduu rasuulku wuxuu la kulmay ninkii damaano qaaday lacagtaas inuu dhiibayo. Faqaala lahu, markaasuu waxa uu ku yidhi: yaa Abaa Qataada, maada sanacta bidayni akhiika? Maxaad ku samaysay lacagtii maaragtay lagu lahaa, deyntii lagu lahaa walaalka? Qaala, marka waxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, inamaa tuwafiya bilams, Ninkaani aan damaanada ka ahay shalowba dhintayba, weli ma dhiibin buu yidhi. Rasuulku waa uu daba joogaa intaas, waa uu ka tegey rasuulku maalintii labaad. Fajaahu yowmu thalith, maalintii saddexaad buu adduun rasuulku u yimid. Wa qaala, markaasu wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Qataada, maada facala diinaaraan? Labadii diinaar ka waran, maxaad ku samaysay? Waa maalintii saddexaad. Qaala rasuulku, qaala marka Abu Qataada wuxuu yidhi: qad qadaytuhumaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahi waan dhiibi buu yidhi, waan ka guday deentii. Hadalkan buu marka rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala nabiyu sala Allahu calayhi, rasuulka alle wuxuu yidhi: alaana baradta calaa jilduhu, ay fii qabrihi, haddaa qabrigiisa loo qaboojinayaa oo hadduu deyntii beri ka yahay. Marka halkaas xadiiska waxaa noogu cad ruuxa haddii uu damaano qaado oo uusan weli dhiibin, ruuxaasi weli in lagu leeyahay deyntii. Marka ruuxa damaano qaaday waa inuu isla markii lacagtaa u dhiibaa. Nastafiidu min hada alxadiidi, xadiiska isaga waxaynu ka faa'iideynaa ina dimata almayiti laa barii'un, inayna maaragtay beri uusan ka noqonayn xataa yuqdaa canhu, ilaa laga gudo. Ninkan damaano uu qaaday, laakiin weli lacagtii meesha deynta way taallaa. Qaala axadu saalixiin, waxa uu yidhi: waladii yamudu yadayhi, ruuxii gacanta dadka u taaganaya ee wax weydiisanaya ee deyn qaadanaya oo mar walba u aabayeelayn, laa yamudu rijlayhi, lugihiisa ma fidiyo. Meelaha la isugu yimaado oo dadka akhyaarta fadhiistaan waa uu ka dhumanaya ruuxaas. Hebel baa deyn ugu leh, hebel baa deyn ugu leh. 24 saac ruuxaas wuxuu ku jiraa inuu isqariyo, ummadda ma dhex iman karo, waa uu ka fogaanaya. Marka dhibaatadaas ayay leedahay, ayuha alikhwa, deynta maaragtay oo ruuxa iska daldasho maaragtay uusan u aabayeelin. Yaquulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahi waxau yidhi: izhad fi dunya, adduunyada ka zaahid, yuxibuka Allah, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku jeclaanayaa. Wazhad ka zaahid fii maa fii aydi nnaas, dadka gacmahooda waxaa ku jirana ha maarat ha u hanqaltaagin oo ka fogow, ha weydiisan. Yuxibuka annaas, dadku way ku jeclaanayaan. Laakiin dadka markaad mar walba wax weydiisato oo kan deyn aa weydiisato, kaa deyn aa weydiisato, dadka marka dambe way isku kaa sheegeen. Xataa ayagoo haya waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan waxba ma hayo. Marka ruuxa muslimka waxaa fiican intuu ka dhowrsan karo deyntaasi inuu ka dhowrsado. Wannaasu istashaluu, dadku waxay fududaysteen min aduyuun, duyuunta dadku way fududaysteen waqtigaanu aynu joogno. Wasaarad waxay noqotay alwalaa'imu waalafraax biduyuun. Qofkii doonaya inuu guursado, khalaas, waa inuu deyn soo qaataa maanta, uu yidhahdo deyn uu qof walba ka soo qaataa, aroos markaa uu dhigtaa, guri hagaajiya, xaflad uu dhigaa. Wa shiraau luxuumi min aljazaar, dadka hilibka ka ganacsada markaad fiiriso diiwaankooda, waxaa hantidooda saddex meel laba meeloodoo meel deyn bay ku maqantahay. Ruuxii wuu imaanaya, hilib buu ka qaadan ama raashin buu ka qaadan, buugga igu qor buu leeyahay, wuu iska fududaysanaya ruuxii. Wa shiraau sayaaraat, qofkii maanta doonaya gaari inuu soo qaato kaash ma hayo, waa in qasab inuu deyn uu ku soo qaataa. Waalquruud albankiyati intasharat bisuurati murciba, kaba darban bangiyadii oo ruuxii deyn hadduu soo qaato ribaa dushiisii ahaatayba, ayadoo deyntii la iska digayey ruuxa inuusan ku degdegin buu haddana wuxuu u banbaxay inuu bangi tago, deyn ka soo qaato, dulsaarna la dul saarto riba ah. Wasujuunu mali'atun bilghaarimiina waalghaarimaat, xabsiyada markaa fiiriso dad badan oo u xidhan baad arkaysaa deyn lagu leeyahay, rag iyo haweenba. Xaalunaa kulluhaa duyuunun fii duyuun. Markaad fiiriso mujtamaca maantay xaaladda ay ku nool yihiin oo dhan, waxaad u moodaaba maaragtay deyntaasi inay ku dhex jiraan. Axadu saalixiin baa waxa uu yidhi: ana aclamu duruufu alxayaat, anigu waan garanayaa buu yidhi, waan ka warqabaa duruufta dhibaatada maaragtay noloshu ay wadato, sacbatun, waa ay dhib badan tahay, laakiin khudha qaacida buu yidhi, waxaa qaadataa qaacida: Taalamaa calayka duyuun, mar walbay duyuuntu kugu badato ay kugu dheeraato, fa anta muxramun min asacaada, adiga iyo sacaadada waa kala dheertihiin maaragta. Qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahi waxa uu yidhi: laa tukhiifuu anfusakum bacda amniha, wardadow nafsadiina cabsihaa gelinina ayadoo ammaan ku jirta ka gadaal. Ruuxa markuu wax deensado cabsi buu ku jiraa, goormuu ku imaan doonaa, goormuu ku soo wici doonaa, goormuu bulshada dhexdeeda kugu cebeyn doonaa. Marka adigoo awoodaba inaada waxba deensan, nafsadaada inaada markaasi aadan dhibaato usoo jeedin usoo jiidin. Hadalkaa markuu rasuulku yidhi, saxaabadu su-aal bay weydiiyeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wamaa daaka yaa rasuul Allah? Hadalkaasi maxaad ula jeedaa? Qaala, waxa uu yidhi: addayn, waa deynta. Ruuxa asagoo amni ku jira hadduu wax deensado, cabsi baa dushiisii ahaatay, goormee lagu qabsan doonaa, lagugu dhegi doonaa. Walinsaanu aladii calayhi dayn, ruuxa deynta lagu leeyahay, taraahu, waxaad arkaysaa, duwaala maaragtay leyl, duwaalu leyl, habeenka maaragtay dhirirkiisa, yataqallabu, inuu ku gagadoomayo, cala alfiraashi, firaashkii, sariirta markuu tago habeenkii asagoo dayn lagu leeyahay tiro badan, ruuxaasi hurdo kama imaanayso, intuu isku rogayaa min kathrati takfiiri, min kathrati tafkiiri duyuun, asagoo ka fekeraya halkee lacagtaas ka keentaa, sidee lacagtaa ku bixisaa, baa waagii ruuxii markaasi ugu baryayaa. Wasaara yamshi, maalinkan markii uu waddada uu socdana waxaad moojaa, fi turuqaati, waddooyinka markii uu socdana, kalmajnuuni, ruux waalan camal, ama asagaa isla hadlaya oo nafsadiisa guduhu kala hadlaya, amase caadi buu hadlayaaba. Marka deyntu ayuu liqwa dhibaatadaa bay leedahay. Xaawil an tabtacid, isku day inaad ka fogaato mar walba, min aduyuuni, duyuunta. Haddii ay duruure ee ay qasab noqoto, ilan bini aadam baa tahay, waxaani inaad isku daydo deynta aad qaadanayso inay noqoto mid aad gudi karto oo aad rajaynayso ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale daruuriyada waxaa la yidhaahdo tuqadaru, waxaa lagu qadaraa biqadariha, qadarteeda in la eg. Waxaad u baahan tahay wax ka badan dee, waxaad u baahan tahay shay yarba oo basiid ah, inaadan boqolaal kaloo intaad aragta haddana naftu jeclaatay inaadan soo wada qaadan oo dusha iska saarin. Shaygaa maaragtay muxtaajka aad u tahay oo keliya ruuxii markaas inuu ku kaaftoomo. Maalan, tusaale ahaan, marida waladuka, waxaa maaragtay xanuunsaday markaasi caruur aad dhashay, ama iijaarulmanzil baa lagugu leeyahay, gurigii kiradiisii ayaa lagugu leeyahay markaa iyada ah, oo waacyad alxibal wadaaqat bihi subul, si walbaad samaysay oo aad maaragtay gurigaasi kiradiisii ama daawadii maaragtay wiilkaa kaa xanuunsaday baad meel walba si walbaad waad u raadisay, waad soo weyday, waad ka fursan weyday. Markaa ruuxa isaga ah waa daruuri, waa inuu deyn uu qaataa, laakiin deyntaa uu qaatayna inuu sida ugu dhaqsiyaha badan markaasi uu isaga gudo. Walaakin alkhada, dhibka iyo gafku wuxuu ka jiraa an yastadiina alinsaan, insaanku inuu deyn qaato biduuni sabab, sabab ayadoon ku kalifin, wa bigayri hadaf, hadafna bilaa hadaf ah. Waa iska yimid shay oo nafsadiisa jeclaatay buu arkay, baahina uma qabo, deyn buu ruuxu ku qaadanaya. Taa iyada ah ruuxa inuu ka fogaado ayaa loo baahan, lianna naftaani kama warqabto xilliga maaragtay dhimanaysa. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Marka ruuxa muslimka ah inta uu ka fogaan karo deynta inuu markaasi ka fogaado. Waclamuu ana yadda alculyaa, Gacanta sarraysa, allatii waatii tucdii bixinaysa, afdal ayadu waxay ka fadli badan tahay min yadi sufla allatii ta'khud. Mar walba waxaa fadli badan qofka wax bixinaya. Laakiin suufiyadu hadalkaasi way xeelaysteen dadka arkay. Yadul yudda waxaa loola jeedaa qofka lacagta bixinaya, asuflana waa kan gacanta hooseysa. Markuu suufiyadu waxay sameeyaan, qofkii lacagta dhiibayay dushiisa gacanta oga keena, asaa ka qaadanayaba si uu u noqdo ayadul culya. Laakiin ma noqonayso. Mar walba kii wax qaatay waa adiga. Waxaa fadli badan kan lacagtaa mar walba bixiyey. Washaakilu ghaniyu khayrun cinda Allahi min faqiiri saabir. Qofka qaniga ah oo Ilaahay lacag siiyey, hanti siiyey, ee Ilaahay ku shukriyey, iyo qofka faqiirka ah ee Ilaahay faqrigaas uu maaragtay ku sugnaaday haddana ku sabray, qofkaas faqiirka maaragtay ee khayr badan. Halkaas waxaa kaaga cadda, ayuha alikhwa, ruuxa muslimka ah inuu ka fogaado deynta intuu ka fogaan karo. Walinsaanu aslan xiinamaa yaqtaridu, qofka insaanka markuu wax amaahanayo oo waxtaaja uu u baahdo ilanaasi, dadka uu u baahdo inuu wax ka amaahdo, taraa waxaad arkaysaa yunakisu ra'sahu, madaxiisa asagoo hoos u furarinaya, wayakfidu sawtahu, codkiisana maarata aad u raaricinayo. Maarata waxaa ka muuqata waa dullinimo. Qofku uu imaanayaa, wejigii ma siin karo, hadalku kula hadlayo waa hadal daciif ah. Arrintaas marka qofka muslimka umaba habboona. Waxaa la weydiiyey ninka la yidhaahdo, sidaa markuu sameeyo baa waxaa la isweydiiyaa: ayna alciza, ayna cizatu nafs, nafsadii cizadeedii iyo sharafteedii halkay ka baxday, allatii amara biha alislaamu, islaamku ruuxa uu amray? Xasan Albasri baa la arkay markuu wax weydiisanayo qofka, hadalkiisa xoog buu u yeeli jiray, hoos ma eegi jirin. Hadduu doono inuu wax weydiisto, si xooggan buu la hadli jiray. Marka way la yaabeen, marka waxay ku yidhaahdeen, qaaluu anta mutakabir bay ku yidhahdeen, adigu waxaa tahay qof isla weyn. Qaala lahu markaas wuxuu ku yidhi: bal ana casiizun buu yidhi, anigu ruux sharaf la baan ahaa buu yidhi, cizatu nafsi baan ilaalinayaa. Marka haddii ay dhacdaba inaad ruux deen weydiisato, inaadan marna isku dulayn ayaa loo baahan yahay, oo ruux ad adag aad iska dhigto, waxaan inaad keeni doonto, inaad bixin doonto, hadalkaaga maaragtay ina ka muuqan maaragtay wax maaragtay dullinimo ah. Warajulu lxur, ruuxa rajulka ee xorta ah, huwa waxa weeye alladii kii weeyaan laa yucridu aan u banbixin nafsuhu maaragtay nafsadiisa aynan ku maaragtay ku bixin adduyuun, maaragtay deyn inuu qaato. Qofka maaragtay xorta ah waa qof aan marnaba maaragtay nafsadiisa aynan ku bixinayn inuu mar walba deyn u qaato, markay u baahato mooyaane, laakiin xilli walba qofkaas maaragtay kama suurtoodo. Qaaluu qadiiman, dadkii hore waxay odhan jireen ina dayna riqun. Marka la eego xilligii hore jaahiliga ah iyo xilliga maanta, habka loo ciqaabo qofka maaragtay deynta maaragtay lagu leeyahay, maanta xilliga la joogo waxaa moodaa inay tahayba maaragtay in loo naxariistaba moodaa qofkaas. Qaaluu qadiiman, waxay yidhahdeen ina riqa, ina daynu riqun, deyntu waxay kugu bixinaysaa inaad addoon aada noqoto. Wariqu, riqadu, addoonnimaduna, yuxawil waxay kuu bedelaysaa, yuxawil waxay u bedelaysaa alxuru, qofka xurta ah, ilaa cabdin, addoon la leeyahay ayuu ku bixinaysaa. Qabla alislaam haddaynu fiirino, kaana rajul wuxuu ahaa alxuru, ruuxa rajulka ee xorta ah, ida stadaana, haddii uu deynoono oo deyn uu qaato, oo wa ataa la gaaro waqtu sadaadu daynihi, xilligii laga rabay lacagtaa inuu dhiibo oo lagu ballamay marka la gaaro, oo walam yu'addi maa calayhi, wixii lagu lahaana uusan dhiibin, duriba calayhi riqa, Addoonnimu maaragtay mutaysan jiray in la addoonsado, yacni yusbixu cabdan mamluukan lisaaxibi ilmaal, wuxuu noqon jiray qof addoon la leeyahay. Laakiin maanta qofka haddii oo lacagta dhiibi waayo, waa la dacweyn, waa la xiri. Laakiin xilligaasi lacagtii maayo waqtigii loogu talagalay, marna haddii aad dhaafto waxba laguguma darayo. 2 maalmood iigu dar iyo bil iyo ma jirto. Jaahiligii sidaas ma ahayd. Xilligaasaan keenayaa lacagta waad qaadan. Maalinkii lagaa waayo deentii xilligii lagu talagala lagu ballamay, maalinkaa laga bilaabo addoon baa noqonaysaa. Marka aad bay isaga ilaalin jireen dadkii jaahiliga, xataa ayagoo ka cararaya inay addoon u noqdaan ruux ayagoo kale ah. Saaxibu dayn sidee loola macaamulaya? Ninkani deyn baad ka qaadatay, inaad deyntii guddaad u rabtaa, sidee marka loola macaamulaya ruuxa isaga ah? Ruuxa isaga ah waa ruuxii awalan lacagtuu ku siiyey, alladii saacadaka, waa ruuxii ku maarata ku caawiyey, wa acdaaka ku siiyey, maalahu maalkiisii ku siiyey. Huwa asagu rajulun, waa rajul muxsin ku wanaajiyey, wa saaxibu fadlin, waa ruux maaragtay fadli u saaxiib ah oo calayka dushaada, ileen adoo dhibaataysan buu maaragtay lacag ku amaahiyey. Wa jazaauhu waxay oo noqonaysaa maaragtay abaalmarintiisu ruuxa isaga ah an yucaamala bilixsaan, inaad kula macaamilato si wanaagsan, siduu deynta kuu siiyey si la mid ah ina waqtiga uu kuu qabto aad u timaado oo markaa aad siiso lacagtiisii. Wa saaxibu lmaal, Alla subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ruuxii wanaag kuu guda kuu sameeya waa inaa wanaag markaasi ugu abaalguddaa. Wa saaxibu lmaal, ninka xoolaha kugu leh, yucdiika almaal, maalkii buu ku siiyey. Dac, markuu lacagtaa ku siinayo, ku amaahinayo, dac fii niyatika asadaad, niyadaada waxaad u sheegtaa lacagtaan aa amaahatay inaad bixin doonto, inaad niyeysato. Fain sadaqat fii niyatika, haddii aad ka run sheegto niyadaada asadaadu dayn, deyntaas inaad iska bixinayso, adallaahu canka, Alle subxaana wa tacaala ayaa kaa gudaya. Alle siduu kaa gudaya? Alle bimacnaa wuu kuu fududaynayaa waddadii ugu fududeed oo lacagtaas aad ku gudan lahayd. Ila niyadaada waxaa ku jirto ninkani lacagtaada hantidii aad ka qaadatay inaad si dhaqsa loogu soo celiso. Sawfa yuciinuka, Alle subxaana wa tacaala wuu kugu caawin doonaa inaad lacagtaasi markaas aad iska bixiso. Qaala Axmed binu Xambal waxa uu yidhi liwaladihi, asagoo wiilkiisi u dardaarmaya: yaa bunay, buu yidhi, inwi lkhayra, wiilkaygiiow, mar walba waxaad niyada gashataa waxaa khayrka ah. Fa innaka adigu laa tasaalu bikhayrin, khayr kama zuulaysid, maa nawayta khayra, intaad aad khayr aad maaragtay niyadaadu ku jirto, marna lagama yaabo inaad shar la kulanto. Marka ruuxa deynta qaadanaya waa inuu niyadda ku hayaa inuu lacagtaasi iska gudo. Way noo imaan doontaa xadiiska soo socda insha Allahu tacaala. Qofkii dad deyn ka qaata isagoo doonaya inuu meermeeriyo, uusan doonayn inuu lacagtaa gudo, waxa qabsanaya ma garatay. Waqaala sala Allahu calayh wasallam, rasuulka Allah wuxuu yidhi, xadiisku waa kana: man akhada amwaala annaas, ruuxii qaata dadka maalkooda, yuriidu asagoo doonaya adaa'aha, inuu lacagtaa iska bixiyo, adallaahu canhu, Ilaahay baa ka gudaya, bimacnaa Ilahay baa u fududaynaya waddadii uu lacagtaa ku bixin lahaa. Waman akhada, ruuxii qaata, waman akhadaha, ruuxii qaata maalkaasi, yuriidu asagoo doonaya itlaafaha, inuusan bixin, inuu la meermeeraysto, ruuxii sidaa ku qaata asagoo niyadiisuna sidaa ay ku jirto, atlafahu Allahu, Ilaah baa isna markaasi baabi'inaya. Qaala Saalix Alfawsaan raximahullah, shiikha mucaasirka, waxa uu yidhi asagoo macnaha maaragtay atlafahu Llahu maaragtay fasilaya, waxa uu yidhi: ay bilmaradi fii jasadihi, jirkiisa waxaa ku dhacaya xanuuno. Qof baa hanti ka deynsatay oo sidaa kugu siiyey.
Adiguna niyadaada waxaa ku jirtay inaad lacagta aada dhiibin oo aadan siin. Lacagta aad qaadatay oo aad cuntay oo aad isticmaashay, jirkaaga ayaa waxaa kuu dhici doona xanuuno. Ilan qof muslim ah hantidiisa baad waxaa ku qaadatay bikayri xaq. Sidaa buu yidhi. Wa ama yowma alqiyaama yalqa Allaha, Alla wuxuu la kulmayaa buu yidhi, wa huwa saariq, asagoo tuug ah. Marka ayuha alikhwa, qofka markuu deyn qaadanayo waa inuu ku fikiraa inuu deyntaas iska bixiyo. Qofkii ku fikirana inuu deyn qaato, haddana lacagtaasi uu qaatay uusan maaragtay siday ahayd iyo maarata ugu celin, ha ogaado qofkaasi in maaragtay ciqaabtaasi ay ku dhici doonto. Waduyuunu yajibu an tusajal. Waxaa waajib ah marka deyn la qaadanayo in la kala qorto, laakiin dadku sidaa ma sameeyaan. Waxaad arkaysaa dad badan oo ishaysta oo odhanaya ninkani lacag baan siiyey, deyn buu iga qaatay, iimana keenin. Kii kalena uu odhanaya lacagtii waan ka qaatay, laakiin intaa ma ahayn. Wax caddayna meeshiina markaa ma yaalaan. Marka ruuxa wax deeminaya in la qoro ayaa loo baahan yahay. Way noo imaan doontaa aayadda ka sheekaynaysa arrintaa iyada ah. An tusajal waa in la qoraa, xataa laa yuxdathu hunaaka diyaacu lxuquuq, si aynan dayac uusan ugu imaanin xuquuqdaa la kala qaatay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi fii suurati Baqara, waa aayadda ugu dheer fi lqur'aan, fii suurati Baqara: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu. Laakiin waxaa moodaa aayaddaasi maantay dadku gaaladu ay ku dhaqmaan, ama almuslimuun in badanoo ku dhaqmayn. Bangiyada markaad tagto oo aad deyn qaadanayso, soo lama qoro? Intaasoo waraaqaa lagu keenaya oo caddaymo ah, waad saxiixaysaa. Wamaca daalika ID-gaaga iyo informationkaaga meeshii la wada gelinaya. Aayadduna wayay la hadlaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddii la yidhaahdo, waxay la hadlaysaa oo keliya waa dadka muslimiinta ah. Ama yaa ayuha annaas haddii la yidhaahdo, gaal iyo muslim iyo murtad, mushrik, mulxid, intaba aayaddu way la wada hadlaysaa. Laakiin yaa ayuha aladiina aamanuu haddii la tilmaamay, way daqaasatan waa dadka muslimiinta ah. Marka in badan dadka waxaad arkaysaa inay isku dhegan yihiin: deen buu iga qaatay, ima siin. Kana wuu inkiray, ama mid baaba inkiraya, maba ka qaadan buu leeyahay. Marka ayuha alikhwa, ruuxa haddaad deyn siinayso ama aad deyn ka qaadanayso, inaad kala qorataan, taas ayaa waajib ah. Haddaba ruuxii deen baad ka qaadatay, bini aadam baad tahay, waad kala soo daahi kartaa. Waidaa ta'akharta, haddii aad kadib dhacdo, fii sadaadi dayn, deynta xilligii loogu talagalay inaad iibto, factadir ilayhi, factadir lisaaxibi ilmaal, u cudur daaro: walaalow, waxba ma hayo, saas baa igu dhacday, sidaabaa i qabsatay. Intaad ka dhuuman lahayd, xilligii lagu ballamay inaad u timaado oo aad ku tiraahdo arrintaa iyo arrintaa ayaa i qabsatay, maantana waxba fara kuma hayo, taas baa ka wanaagsan intaa ka dhudhuuman lahayd oo aad maaragtay meermeerin lahayd. Awalan, lacagtii aad deyntaad qaadatay haddaadan awoodin inaad xilligii loogu talagalay aad bixiso, ruuxii u tag, u cudur daaro, saasaa ay qabsatay, oo runta sheeg. Iyaaka, iska ilaali, an tata'akhar maaragta inaad ka dib dhacdo, fi raddi maaragta cala alitisaalaati. Xilligii lagu talagalay deynta ayaa la gaaray, markaa buu ku soo wacay si uu ku yidhaahdo waxaan u baahanahay hantidii aan ku deemiyey. Inaad kadib dhacdo looma baahna, inaadan teleefonkii ku fiirsan, inaadan jawaab ku celin. Haddaad mashquultaha, bini aadan baa tahay, laakiin markaad aragto ruuxii inuu ku soo wacay deynta maaragtay kugu lahaa, inaa isla markii aad ku celiso, ama haddaad lacagtii hantidii hayso aad tirahdo hantidaad waan hayaa, hantee kuugu keenaa, ama inaa markaa cudurdaar aad u samayso. Laakiin mar walbuu ku soo waco, Haddaad teleefonkii aad ku fiiriso ama aad teleefonkii iska damiso ama nambarkii aad bedelato, ruuxaas oo lacagta ku deemiyey marna lagama yaabo wanaagga qalbigii inuu kugu hayo, bal waxaa laga yaabaa dadka ku yaqaana inuu raadiyo, sida dhacdaba inta badan. Iyaaka sidoo kale inaan iska ilaalino, ayuha alikhwa, an tucdiihi maaragtay inaynu siisno mawaaciida kaadiba, ballan been ah. War lacagtan isi, waxaan ku siinayaa maalin hebel ama taariikh hebel, oo been ah. Iska ilaali. Xilliga aad awooddo isleedahay lacagtan waa bixin kartaa, inaad u qabato oo tiraahdo xilligaa xilligaa haddii la gaaro deyntan kaa qaato xilligaasaan kuu keenaya, laakiin inaadan ka been sheegin taa iyada ah. Markii aad damacdo inaad hantidii aad qaadatay aad u celiso, waxaa lagaaga baahan yahay sidoo kale ushkur, inaad ku shukrisaa loo baahan yahay. Waqul lahu, waxaad ku odhanaysaa jazaaka allahu khayran, walaalow Ilah subxaana wa tacaala khayr ha kugu abaalmaryo, lacagtii aad isiisay waa tana. Sidaas inaad tidhaahdo. Qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi waxa uu yidhi: idaa qaala arajulu liakhiihi, ruuxa kale walaalkiisa haddii uu ku yidhaahdo jazaaka allahu khayran, kelimaddaa uu ku yidhaahdo, faqad ablaga fi thanaa, ruuxaasi wuxuu ku xeel dheeraaday ammaan, waa meesha ugu dambaysay. Marka qof walba oo macruuf inoo sameeya, deyn keliya kuma eka, qof walba wanaag kuu sameeyey inaad maaragta aad u duceyso oo aad tidhaahdo jazaaka allahu khayran ayaa loo baahan yahay. Wayaxrumu, sidoo kale waxaa xaaraam ah calayka, dushaada xaaraam ka ah, an tactarida maaragtay inaad maaragtay an takhtarida, inaad amaahato arriba. Deyn baad qaadanaysaa, deyntuna riba la socota, taa iyadaa waa xaaraan. Mahmaa kaana duruufuk, xaalad walbaa ku haysato, xaaladdii u dambaysay haddeeba meeshaan ribo ay ku jirtoba, deynta aad qaadanayso dulsaar ay la socoto, inaad isaga fogaato. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum muuminiin. Aayadda kale oo ka horeysa waxay ahayd waxaad ugu banbaxday macnaha dagaal Alla subxana wa tacaala la dagaalamaysaan. Marka ribada, ayuha alikhwa, min akbar alkabaa'ir bay ka mid tahay. Haddaad deyn qaadanayso, deyntaasi inaynan la socon wax ribo ah. Qaala sala allahu calayh wasallam, rasuulku waxa uu yidhi: man taraka shay-an lilaahi, ruuxii shay Ilaahay dartiis oga taga, cawadahu allahu khayra minhu, Ilaahay wuxuu ugu bedelaya wax ka khayr badan. Nin baa doonaysaa inaad deyn ka qaadato, ninkii baa wuxuu shardi ka dhigay lacagtani waa ku siinayaa, intaas qaado, markaa ii keenaysana intaas waa dulsaar, waa inay la socota. Arrintaa iyada Ilaahay dartiis haddaad oga tagto, Alle subxaanahu wa tacaala meel kaluu kaa siinayaa. Marka ruuxa inuu iska ilaaliyo markuu qaadanayo deynta wax riba ah inayna markaa la socon. Maalan, tusaale ahaan, ruuxii baa waxaa ku yidhi: haadihi 1000 diinaaran, lacagtani waa 1000 diinaar ama $1000 waxaa dhahdo. Wa cinda sadaadu dayn, markaad deynta gudaysood isiinaysana, tucdiinii, waxaad isiinaysaa 1200 diinaar. Ruux baa ku yidhi $1000 baad deyn ku qaadanaysaa, laakiin maalinkaa lacagta dhiibayso kunkaasi waxaa la soconaya 200, 1200 baa ii keenaysa. Lacagtaasi waa xaaraan. Taana deen lagu magacaabay waa ribo, waa dulsaar. Marka ruuxa inuu iska ilaaliyo markaa iyada ah, intii uu qaatay intii oo keliya inuu dhiibaa loo baahan yahay. Wamacluumun, waa la garanayaa, ana ariba min akbar alkabaa'ir, ribadu waxay ka mid tahay dunuubta ugu waaweyn. Rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu ka hadlayay ribada dembigeeda ugu yar, ma garanaysna ayuha alikhwa? Ribada dembi kan ugu yar ee ribada waxa weeyaan ruuxa oo ka zinaysta hooyadiis. Ma dembi ba yarba? Waa dembi aad u weyn, waa dembi kan ugu yar.
Marka ayuha alikhwa, in laga fogaado ribada. Haddaad deyn qaadanayso, marna inaadan ribo aan lagu dul saaran oo aadan dhiibin. Waalmaalu aladii yudkhiluhu riba, maalkii uu soo galo dhexdiisa ribo, calaa beytika wa fii maaragtay awlaadika ha ahaado, lacag aad qaadatay oo caruurtaadii aad gelisay iyo gurigaagii aad gelisay, laa barakata fiihi, wax baraka ah hantidaasi ma yeelanayso. Waalmaalu alxaraam sababu min asbaabi almashaakil zawjiya zawjayn. Dhibaatooyinka ugu badan ee guryaha ka dhaca waa guriga haddii uu ribo uu soo galo, mashaakil kama dhammaanayo guriga isaga ah, ilaa waxa soo galta waa lacag xaaraan ah. Min asbaabi kharaabi buyuut bay ka mid tahay guryaha waxyaabaha ay ku dumaan, dadkusu ma oge. Ruuxa markuu lacag qof deyn ka soo qaato oo dan dulsaar la saarto ama bangi u tago oo dulsaar la saarto, uu gurigiisa hantidii geliyo, gurigaasi mashaakil kama dhammaanayo. Waxa soo galay waxa weeyaan waa maal xaala maaragtay xaaraam ah. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa fii kulli sabaaxin wamasaa. Deentu inay xuntahay, ayuha alikhwa, xadiiskan aynu fiirino. Rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam subax walba iyo galab walba yastaciidu mid ka magangala billaahi alle min addayni, deynta. Marka inuu ruuxa ku ducaysto ayaa loo baahanya taa iyada ah. Fakaana yaquulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu odhan jiray: Allaahuma inii acuudu bika min alham walxasan waalcajasi waalkasal waalbukli waaljubn wadalacu ddayn wagalabat rijaal. Intaas buu ka magangeli jiray. Subaxii wuu ku ducaysan jiray, galabtiina waa uu ku ducaysan jiray. Marka ayuha alikhwa, ruuxa inuu ducadaas inuu ku ducaysto maaragta waa arrin wanaagsan. Hada ducaa, ducada iyada ah ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray, huwa ayadu waxa weeye ducaau qadaa'u dayn. Qofka maaragtay deenta lagu leeyahay ducada uu rabo inuu ku ducaysto waa taa iyada ah. Man qaala, ruuxii yidhaahda ducada iyada ah biyaqiinin, isagoo yaqiinsan arrintaasi haddii uu sameeyo inay dhab tahay yaqiinsan, jacala allahu, alla waxa uu u yeelaa min kulli hammin, murugo walba, farajan, meel uu oga baxo, wa min kulli diiqin makhraja, ciriiri walba uu ku jirana makhraj buu Alle subxaana wa tacaala uu siinayaa. Intaa waxaa usii dheer, warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, meel aadan ka malaysanayna Alle subxaana wa tacaala uu kaa irsaaqayaa oo waxbuu kaa siinayaa. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah wuxuu ahaa yadcuu fii salaatihi, fii kulli salaatihi, ma aha bacda salaat. Kaana wuxuu ahaa yadcuu mid ku ducaysaa fii kulli salaatihi, wayaquul, wuxuu odhan jiray: Allaahuma, Allahyow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangalay adigu, min alma'thami waalmaqram. Maqramku walmaqsuudu waxa weeyaan ay addayn. Salaada rasuulku sala allahu calayhi wasalam gudaheeda markuu ku jiro ayuu ducadaasna akhrin jiray. Marka ruuxa intaas inuu ku daydo rasuulkii ayaa loo baahan yahay sala allahu calayhi wasalam. Halkaana waxaynu ka gudogeli doonaa, ayo alikhwa, salafkii ridwaanullaahi calayhim ereyadii ay ka yidhaahdeen deynta. Wa can Thawbaan radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi xadiis uu ka warinayo rasuulka, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasallam, rasuulka alle waxa uu yidhi: man maata, ruuxii dhinta, wa huwa barii'un min halaatin, ruuxii dhinta saddex arrimood asagoo beri ka ah oo aanan maaragtay ku sifoobin. Saddexdaa maxaa ka mid ah? Alkibru, isla weynida, waalghuluwu, ghuluwiga waxaa weeyaan cibaadada in lagu xadgudbo ama Alle subxaanahu wa tacaala wax lala wadaajiyo.
Guluwiga waa saalixiinta oo kale, dadka qabriyadooda intay dul tagaan bay wax weydiistaan owlaad iyo caafimaad iyo waa guluwi fi diin, looma baahna. Ruuxii dhinta buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam saddex arrin asagoo ka maran: alkibru, kibrigii, iyo walguluwi, xadgudubkii, iyo wadayn, iyo deyntii. Dakhala aljanna, ruuxaasi jannaduu gelaya. Marka ayuha alikhwa, waxaa wanaagsan qofka muslimka inuu ku dadaalo geeridu inay u timaado asagoon deyn lagu lahayn. Bini aadan baa tahay, haddii lagugu leeyahayna inaad ka dardaarantaa intayna nafta kaa bixin oo sakaraatu moodka uu ku hayo oo caqligaaga uu joogo, inaad tidhaahdo hebel hebel intaabuu igu leeyahay laga bixiyo. Facan Cumar bin Khadaab radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: iyaakum wadayn, wardada waxaa idin kala digayaa idinka iyo deynta inaad kala fogaataan. Sababtu waa maxay? Fa ina awalahu hamun, marka u horeysa markaad qaadato hami kaama dhammaanayo, iyo murugo iyo lacag baa laguu leeyahay, goormee bixin doontaa, kama dhammaanaysid. Wa aakhirahu, marka u dambaysana, xarbun, waa dagaal. Lacag baa amaahatay, ruuxii maada siin, waad meermeeraysay. Marka dambe waxaa laga yaabaa waddada hadduu kugu arko inuu faraqa kugu dhego, inuu ku garaaco, inaad isdagaashaan. Marka Cumar bin Khadaab waxa uu yidhi ka fogaada maaragtay deynta sideedaba, isaga fogaadaba. Ruuxa intuu ka fogaan karo markaas inuu ka fogaado. Qaala Ibnu Cumar radia allahu canhuma, asagoo la dardaarmaya nin taabici, wuxuu ku yidhi: yaa Xamraan, ittaqi illaaha, war alla ka cabso, walaa tamud, hana dhimanin, wa calayka daynun, adigoo dayn lagugu leeyahay. Sababtu sidaas u yidhi maxay tahay? Wuxuu yidhi adigoo dayn lagugu leeyahay sidaasi haddaad ku dhimato, fa yu'khadu, waxaa la qaadanayaa, min xasanaatika, xasanaadkii iyo wanaaggii aad la timid, laa diinaara fama walaa dirham. Maalintaa qiyaamo marka la joogo diinaar iyo dirham aad dhiibaysa ma jiro. Ruuxii faraquu kugu dhegayaa, maalinkaasaa xasanaadkaagii lagaa qaadaya, markaasaa asaga la siinaya. Marka ruuxa muslimka waxaa u habboon marna inuu ku dadaalo, marna inuusan geerida aynu u imaan asagoo markaasi dayn lagu leeyahay. Marka ayuha alikhwa, mowduuca aad buu dheeryahay, laakiin waan iska soo yaro gaabinay. Marka maxalu shaahidka waxaa weeye, ayuha alikhwa, in laga fogaado maaragtay deynta, ruuxa intuu ka fogaan karo. Deyntuna kuma koobna oo keliya ruux muslim ah deyn aad ka qaadatay, xataa gaaladaa soo gelaysa, xuquuqulcibaad weeyaan. Ruuxu gaal ah haddii aad deyn ka qaadatay, inaad yihiin waa gaal oo kan Ilaahay maba rumeynba, oo lacagtiisii sidaasi xalaal kuguma noqonaysa marnaba. Marka ama gaal ha ahaado ruuxii ama muslim ha ahaado, marna maaragtay xalaal kuuma noqonayso. In sha Allahu tacaala intaas baana kusoo gabagabeynayaa. Wamaa ana ilaa bashar, fain asabtu famin Allahi wain akhtatu famin nafsi washaytaan. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh.